Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaara oo aan ku waraysan doono Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo TV-ga Star TV uu waraysi khaas ah la yeeshay. Ayaa waxaanu ugu horreynba wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalku maanta halka ay marayso iyo weliba aragtidiisa ka siyaasi ahaan. Waxaanu ku jawaabay.
Runaantii horta dalku waa nabdoon yahay. Siyaasadduna waxaad moodaa inaynay kulaylkii hore imika lahayn. Qalaaqalkii ama xusbiga Kulmiya uu ka sameeyey inay ka yar degnay yaad moodaa. Waana Ilaahay mahadii, kol haddii Kulmiye siday doontaba dimuqraadiyad darra ka dhacda gudihiisa, laakiin ay dhan iskugu biyo shubteen oo maanta cid ay la tartamaan aan la tartanna aan helayno Wadani ahaan iyo UCID, axsaabta qaranku, ay nooguna suuro gasho arrintii ku saabsanayd doorashada oo aan sugaynay muddo dheer. Waa wanaag. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu inoo kaamil inooga dhigo. Dalka guud ahaan abaari waa jirtaa, sicir barar baa jira, dadka iyo ku haya aad u dhibay. Sicir bararkaas oo aan isleenahay xukuumaddu iyada ayaa dabada ka riixaysa, waayo very simple marka loo qiyaaso ama la taabto, xukuumaddu lacagta iyo cashuuraha ay urursato isla nagasdeygay suuqa geysaayay sarrifataa. Bal ha ka dayso dhibta iyadoo ay ku hayso ee ay sarifka ahee lacagtan ay markaaba cash garaynaysa doolar ka dhigayso. Waa demand supply-gii iyo miisaankii malku ka lumaya waa halkaa, halka sicir bararku ka dhimanayaana waa halkaa. Marka xukuumadda waxaan wadda dalku sida kale shacabku waa dadaalayaan. Waxaan kusoo koobi karaa waan iminka dalku waxaa laga yaabaa inuu haddii doorashadu sida ay rajaynayno commissionkuna ku dhaqa ku sheegay ay diiwaangelinta codbixiyayaashu inoo bilaabanto, waxaan rajaynaynaa inaan kasoo kaban karno waxaa kale Kulmiya oo dalka ka geystay. Intaasaan kusoo koobaya.
Sidoo kale mar aanu Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur wax ka weydiinay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo buug dhowaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku soo bandhigay waxyaabaha ugu qorshaysan haddii ay ka xisbi ahaan ku guulaystaan talada dalka, ayaa waxa uu yidhi: Waxaa jiray dhowaan barnaamij xisbiga uu dhowaan soo saaray ee buug cad leedahay. Kaa wax baad noga tataaban kartaa macnaha uu ku salaysan yahay maanta?
Waa su-aal wanaagsan. Horta buugga cad, Kulmiya wuxuu soo saaray berigii dhow buug green ah. Green macnaheedu waa barwaaqo. Caddaanna waxay Carabtu tidhaahdaa waxyaabo badan baa lagu sifeeyaa dhaqanka. Bayaad naasic waa markuu aada u cad yahay. Waxa ujeeddada koowaad ee ay macnaha iyo macnaha uu sitaa buuggan waxa weeyaan waa transparency and clear weeyaan. Wax talabaad waxa weeyaan waa page cusub oo saafiya oon waxba wax dhib ah aanu dalka ku hogaaminayn, iyo inay xisaabtankiisu iyo maamulkiisu iyo cadaaladnimadiisa uu dalka ku dhaqo wax caddaan ah oo lala xisaabtamo oo la dabagalo oo dalku dadku u siman yahay, dalku u siman yahay. Macnahu intaasuu horta guud ahaan ku dhan yahay, kana muuqato. Waayo shayga cad xataa geela marka la sifaynayo, hasha waxaa la yidhahdaa hasha dheercadka ayaa laga tilmaansadaa. Dharka la xidhanayo toobal abyad ama dharka shayga caddi wasakhda ma qarsado. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalnay in waxa barnaamijkayagu iyo dalka waxaan ku dhaqaynaa oo noqdo wax caddaana oo kaleera, oo haddii ay timaado wax la qaldaa lagula xisaabtamo ayaanu ugu talagalnay. Macnihiisuna wuxuu ku kooban yahay bayaad naasic qalb abyad ayaa xataa Carabtu tidhaahdaa. Intaasaan kusoo koobi karaa isagana haddaan soo gaabiyo.
Waad mahadsan tahay. Haddaba mar aanu weydiinay su-aal ay inta badan bulshadu isweydiiso, su-aashaasi oo ah sababta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku doortay calanka astaanta u ah ee midabkiisu yahay liimiga, ayaa waxa uu noogu jawaabay. Waxaad noo sheegtay in buug cad sababta aad ku keenteen baad dadweynaha imiga haatan daawanaya aad u sharaxday. Waxaan doonayaa dadweynaha Inaan su-aal kusoo dhexgeliyo oo ah calanka xisbiga Waddani, inaad bal tilmaamo naga siiso. Waxaan ku weydiiyey kale guddoomiye, waxaad sheegtay inaad dhowaan aad soo saarteen buuggii aad imiga nooga hadlaysay caddaa oo aad noo sharaxaysa. Calankiinuna wuxuu leeyahay kalar ka duwan kalarkii buugga cad aad sheegteen inaad cadaalad iyo sinaan aad ku maamuli doontaa dadka. Kalarkii iyo calankaasi isma laha. Caddaankaa iyo imigaad tilmaantay, aad noo tilmaantay ee dadweynaha u sheegaysaa, wuxuu kaga duwan yahay maad noo sharaxi kartaa? Buuggaasi waxay kala duwan yihiin labadaa kalar aad yeelateen.
Waa su-aal fiican. Calanka qudhiisa beri dhawey su-aal baa ka taagnayd, laakiin calanka xisbiga Waddani marka la soo gaabiyo waa calamada muuqa dheer meelaha fog laga arko. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan marka diyaaradaha waa nooca diyaaradaha lagu hago, bildhaantiisuna meel dhanba ninka pilotka uga muuqata halka diyaaradda la fadhiisinayo. Waxaa lagu talagalay shacabka reer Somaliland calankaasi inuu noqdo hoggaan iyo hoggaamin meel dheer laga arko, meel dheerna gaadhsiiya, si dheer wax weynna wax ka qabta. Waana calanka soo jiidashadiisu ugu yaraan hal qofka bini aadankii 1 kilometer intuu isha ka arki karo, waa kow, waa calamada koowaad uu ka arki karo. Marka inuu ummadda u wada muuqdo, hoggaanka ummad, hoggaanka xusbiga u wada muuqdo iyo dowladnimadu ayaa horta calaamadda koowaad tahay. Waana sidaa sheego, waa ka diyaaradaha lagu hago si ummadda loogu hago dariiq toosan iyo horumar loogu hago ayay u yahay macnihiisu yahay.
Soo qaatay.
Midi waa mida waxa weeyaan horta calanku waxa weeyaan waa tilmaanta bildhaanta dadka la eeganayo, hoggaanka ee la eeganayo.
Calaamad ahaan.
Calaamad ahaan weeyaan. Caddaanka buugu waa madmadow, wuxuu dalka laga xukumayay madmadow inaanu yeelan, transparency, bayaad naasic baa la yidhaha, uu noqdo wax cayaa caddaan oo transparency ummaddu ay arkayso, aan ku jirin madmadow, aan ku jirin qalad, aan ku jirin eex, aan ku jirin qabyaalad, aan ku jirin musuq maasuq, cadaaladnimo iyo dalka oo la wada leeyahay, aan la kala dhisan, la wada dhisto, qaraaba kiil jirin. Intaaba si loo arko buuggaasi buug cad oo wixii yare ku dhaca uu noqdo, oo sidaan hore u sheegay. Haddii si kale aan u sheego oo aan idhaahdo waxyaabaha barnaamijka ka midka ah, horta barnaamijka run ahaantii waanu soo saarnay, in badanna waa nala weydiiyey. Waxaanad moodaa imika ina xumadii hoos u dhacday oo ay sidii nalooga doonayey mujtamaca reer Somaliland ayna badidooda arag, waayo sababtu waxa weeyaan wuxuu ku jira weli kaa weli waxa weeyaan waa qabi qoraal. Shacabka reer Somaliland iyo dibad iyo gudabana inay ka soo qayb galaan oo qabi qoraalka kusoo darsadaan wixii ay ku darsadaan, waayo dalka waxa dadka lagu xukumaya waa waxaan dee bug ku qoran weeyaan. Laakiin waxyaabaha loogu talagalay ee ku qoran ee gudihiisa ku qoran oo waxyaabahaanu leenahay waanu kaga duwannahay xusbiyada kale. Anagu odhan mayno jannadaanu idin geynaynaa within one week ama one year. Waxaanu jecelahay gradually inaanu wax u bedello oonu wax u qabanno. Waxaana ka mid ah waxqabadkayaga shaqo abuurka dhalinyarta iyo tahriibta ka hor imanaya, waxyaabaha sicir bararkan iyo dhibaatadan haysata dadka danyarta ah ee ayna xukuumaddu u arxamayn Kulmiye, inaanu waxyaabaha kow ay ka noqoto oo ay waxyaabahaan u raacayno.
waxqabadkiina
Waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaah consumer protection, oo ah dadka danyartii waxay quudanay quutanay quudkooda in xukuumaddu ay dari yeesho oo ilaaliso. Taa macnaheedu ma aha inaan free marketkii ama free suuqii xortaha la faragelinayo, laakiin waxaa loo raaci karaa, waxaa loo raaci doonaa anu u dejin doonaa barnaamij ganacsiga khuseeya oo qofka reer Somaliland uu noloshiisa u maarayn karo si dhib yar oo dowladdu ay xukuumaddu doonayso ay la socoto qofka inuu iibsan karo community-ga suuqa yimaada ee dalka soo gala oo la yidhaha consumer protection. Taasi waa kow. Sicir bararka hore wataan u sheego, sicir bararka xukuumadda oo kowga Waxaa jirta imika shidaalka oo kale uu libilaaban yahay, inkastoo dhibaatooyinka innaga haysta ay ka mid tahay weli LC kamaynaan diran xagga shidaalka oo kale, laakiin haddana daqayeer kalaa lagu soo iibiyaa, lagumana andacoon karo sidii habeen dhaweedana qole ganacsati ay ka hadlayeen si suuqa madow baan kusoo iibsanaa, laakiin laguma andacoon karo, waayo maanta priceku waa less, waa saddex meelood laba meelood baa ayaa jabay. Macnuhu xukuumaddu waxay saartaa cashuur aad u fara badan, cashuurta hala saaro, haddana xukuumaddu consumer protectionkii kuma shaqaynayso oo ma ka warhaynteedu ma jirto. Waxyaabahaas oo dhan inaan wax ka qabanno ayaan ugu talagalnay. Waxaa kaloo nu doonaya inaan wax ka qabanno asaaska ummaddu horta waxa weeyaan waa human resource. Waxbarashadu haddii aanay kow ka noqon oo waxba laga bedelin, waa dhibta ugu horeysa. Jaamacada badan baan leenahay, laakiin jaamicadahaasi inay noqdaan jaamicado tayo leh oo dadka dhalinyarta ka soo baxaya tayo ay yeeshaan. Sidaa awgeed waxaanu samayn doonaa commissionis tacliinta ku ah oo researches ku base garaysan, wax ka qaban doona jaamacadaha iyo midayntooda iyo habeyntooda ayaa jiri doona buugga ku qoran. Waxaa kaloo jiri doona xagga shaqa abuurka. Horta dal haddaanu lahayn, haddaanu xagga private sectorka hore uga marin, shaqa abuurka si loo saxaa way adag tahay. Waxaan dhiiri gelinaynaa oo buugga noogu qoran inaanu kor u qaadno private sectorku sidii uu kor ugu kici lahaa, oo la abuuro kuwa cusub, shirkado cusub oo nidaamkii investmentka oo degree lagu soo saaro, xataa kuwa hore laftoodu liability yeeshaan la aamino oo dibad iyo gudaba investment laga samayn karo, oo au shirkadda marka la samaynayo lagu sameeyo nidaam xeer madaxweyne soo ogolaaday aan iska samaysan ahayn ayaa dhici doonta. Waxaanu ugu talagalnay in dalka la waxyaabaha establishmentka ama shirkadaha jira la tiro koobo, shaqaaluhuna ku baysgaraysnaado each year, sanad walba inay kordhaan, oo shirkadda maanta 10 qof haysay, sanadka dambe la ogaado inay ku dartay shaqaalaheedii kor u qaaday, iyadoo la eegayo faa'iidada ay soo heshay la ogaanayo. Waayo dadka wax laga iibinaya ama cashuurta laga qaadaya ama wax laga iibinaya waa inay wax ku lahaadaan ninka mushtariga oo ay shaqa abuur laga helo. Marka waxyaabaha badan ee aanu tari doono waxaa ka mid ah dhaqaalaha laftiisa oo la nidaamin doono si sida ka duwan oo mugli loo habeeyo. Taa lafteedu sicir bararka wax weyn bay ka tari doontaa. Waxaan rajeynayna markaa inaan aad iyo aad ay isbeddel qiimo la samayn doonto.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo aanu weydiinay waxa ay kaga duwan yihiin asxaabta qaranka ee dalka ka jirta ayaa waxa uu noogu jawaabay. Maxaad kaga duwan tihiin xisbiyada kale ee qaranka ee dalka ka jira ka wadani ahaan?
Waa su-aal aada u qiimo leh, Cilmi. Horta runaantii waxyaabahan kaga duwan ah ka mid ah ee buugga noogu qoran barnaamijkayga, laba kelmadood keliya ka soo qaadanaya. Ummaddu haddii ay dastuurkeeda ku dhaqmi weydo, waa dhibta ugu weyn. Annaga waxaa nooga go-an in dalku dastuurka ku dhaqmo, madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya loo sinaado, waayo jabka maanta dalka ka jira waa dastuurkii iyo xeerarkii dalka oo la jiiro oon lagu dhaqmin. Ummadduna waxay isdheer tahay waxaad hayso dastuurkood ku dhaqanto, dowlad wanaag iyo cadaaladnimo aad ku dhaqanto, intaasoo keliya unba la isdheeryahay. Markaa waxaanu dheeraan doonaa inaanu dalka cadaalad ku dhaqno, dastuurka ku dhaqno oon la jebinin, maamul wanaagna. Waa saddexdaa qodob. Waxa weeye waa good governance, justice Iyo distoorka oo lagu dhaqmo. Saddexda qodob waanu kaga duwanaan doonaa, waana saddexda ummaddu u baahan tahay iyo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin ee dalka lagu dhaqi karo, ummaddana cadaalad baa deeqda.
Mar aanu haddaba Muuse Cabdilaahi Suween weydiinay xaaladda isla gobolkani uu ka soo jeedo ee Gabiley ayaa waxa uu yidhi: Muuse Cabdilaahi Nuur, sidaad wada ogtihiinba, waxa uu ka soo jeedaa guud ahaanba gobolkani Gabiley. Bal hadda aynu u soo noqonno gobolkan uu ka soo jeedo guddoomiyuhu oo aynu wax ka weydiino. Guddoomiye, waxaad noo sheegtaa bal xaaladda guud horta marka ugu horreysa, xaaladda guud ee gobolkani Gabiley.
Waa mid waajiba inaan gobolka laftiisa ka warrano. Horta gobolku gobollada dalka ugu dhaqaalaha badan buu ka mid ahaan jiray weligiiba, waayo cashuurta dowladda hoose iyo cashuurta dowladda dhexe ka qaadaa labaduba kasam kala baydh. Waxa weeye waa dakhliga labaad ee gobolka soo gala Jamhuuriyadda Somaliland, kasam kala baydh ka mid yahay. Laakiin waxaad moodaa xagga dhaqaale ahaanta iyo xagga waxqabadka xukuumadda Kulmiye gobolka waxay ka qabatay aniga ima ma hayo. Horena waa u sheegay arrintaas. Laba guri oo dhowr guri ay dhistay way jirtaa, laakiin wax one project ah la odhan karo qiimuu leeyahay oo xukuumadda Kulmiye ka samaysay, bal ninka hayaa hala yimaado. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa jirta nabadgelyada iyo is-aaminka. Xukuumaddu waxyaabihii dalka ka dhacay ee dagaalada sokeeye ee ka soo qaad bariga Kalshaale iyo Maygaagle iyo bariga ka dhacay, waxay gelisay xukuumaddu malaayiin dollar bay gelisay. Waxaad moodaa inay aada iyo aada uga dadaashay, waana ku faraxsannahay, waana waxa loo doortay inay wax ka qabato. Halka arrintii Ceelbardaale ereydii iyo dadkii ka soo qaxay iyo dadkii isdhalay ee iskhilaafay ee wax ka dhex dhaceen weli halkii bay taagan tahay. Qaxootigii dadki ka yimid meeshaasi waxay daadsan yihiin Gabiley ilaa iyo Hargeysa. Dowladdu way kasirtay Gabiley, xukuumadda Kulmiye dhabarkii u jeedisay. Arrintaa lafteedana reer Gabiley waxbay ku leeyihiin. Xagga kale, gobolku abaarta dalka wuu la qaba, haddaanu kaba dhibtaa kaba siyaada ahayn, waayo meelihii au gobolladii ugu horreeyey dhibtu ka dhacday ee roobabku ugu yaraan ka mid yahay. Taa lafteeda may geysan dowladdu, umay qaban ama may keenin taakurayn iyo sida gobollada kale waxay uga qabatay. Kolley waxaan isleeyahay reer Gabiley dadku waa og yihiin, inkastoo iyaga laftooda, reer Gabiley laftoodu lug ku leeyihiin, oo waxaa la yidhi ninkan shisheegin hooyadii qadisay. Waayo ummadda reer Gabiley waa ummad dowladda xukuumad jecel, qalaanqalka iyo dhibta iyo aan jeclayn, bilowgii iyo ilaa iyo weligoodba si fiican ula soo dhaqmay. Laakiin wax loo qabtay iyo waxaan filaya waa ku khasaareen Kulmiye. Waxaan leeyahay bal jaaniska maanta aad haysataan iyo sida dadka noqdo la xisaabtama xukuumadaha. Idinma lihin wax khariba oo dumiya ma lihin. Waxaan leenahay laakiin la xisaabtama dowladda, inaad xukuumadda la xisaabtantaan. Tuwaloo timaado, hadduu Waddan yimaado iyo hadduu Kulmiye yimaadaba la xisaabtama. Xaq baanad u leedihiin, gobol walbana xaq uu leeyahay. Wixii aad doonaysaana wax xaq ha noqdo. Gobolku markaa kolley waxaan aaminsanahay inuu gobollada ugu xukuumaddu Kulmiye aana waxba ka qaban number one buu ka yahay, kow buu ka yahay intii ay jirtay. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaa kale oo aanu weydiinay Injineer Muuse oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa ay bulshada gobolkani Gabiley ugu talagaleen iyo ballamaha ay u qaadi karaanba, ayaa waxa uu noogu jawaabay. Maadaama aad guddoomiye adigu aad ka soo jeedo gobolkani Gabiley, ka Waddani ahaan maxaad ugu tala gasheen gobolkani?
Waxaan ugu talagalnay horta Gabiley waxyaabaha ay dalbanayso ee ay xaqa u leedahay. Horta waxaa ka mid ah Somaliland dee waxa lagu qaybsadaa waa gobol, ama dhaqaale ha noqoto ama si kaleba ha noqoto. Population ahaana Gabiley gobolku waa gobol aada u population badan.
Somaliland waxay u baahan tahay in la yidhaha one man one vote si loogu qaybsado wax walba cadaaladdu, oo halka 10 qof ku nool yihiinna 10ka qof la siiyo dhaqaalahooda, halka 100 ku nool yihiinna boqolkooga la siiyo. Waayo haddaad maanta carruur leedahay, qaarna qadin maysid, qaarna wax siin maysid. Waxa reer Gabiley xaq u leeyihiin iyo gobollada kale Somaliland u leeyihiin iyaanu siin doonaa annagu. Qof walba Gabileyna waa ka kow, gobol ha noqoto, shaqo ha noqoto, waxay xaq u leeyihiin inaanu siino oo aanan dhabarka usii jeedin ayaanu diyaar unahay.
Gabagabadii barnaamijkeega, mar aanu wax ka weydiinay sida ay bulshada gobolkani uga dhaadhicin karaan ballanqaadyo ay u sameeyaan, maadaama ay bulshadani hore usoo daashadeen in ballanqaadyo loo sameeyo, iyo haddii talada dalka ay qabtaan ma ansixin doonaan gobolkani, sidoo kalena dib ma u furi doonaan gegada diyaaradaha ee Kalabaydh Airport oo ahayd mid ay kasoo degi jireen dhammaanba alaabaha kaargoogu oo ahmiyad ballaaran ugu fadhiday ganacsatada Togwajaale oo ah magaalo ganacsiyeedka Somaliland, ayaa waxa uu kaga jawaabay. Dadweynaha reer Gabiley kolley meelo badan oo ay u bukaan baa jira, oo ay ka mid tahay horta qodobada koowaad ee ay asxaabtii hore ee soo martay dalka gobolkani ballanqaado ayay fuliyeen, ay sameeyeen, ballanqaadadii oo noqday kuwa halbacaad lagu dhisay ay u arkaan dadweynaha reer Gabiley. Barnaamijka aad maanta kusoo kordhin lahaydeen ka wadani ahaan, ma gobolnimadii baad maanta ballan qaadaysaan? Waxaad ballan qaadaysaan airportka oo ay hore u taabteen xukuumaddu inay xukuumadda Kulmiye ay wax ka qaban doonto? Idinna ma idinku jiraa barnaamijka? Arrimaha dadweynaha maxaad u sheegay?
Waxaan filayaa hore waanu uga hadalnay, guddoomiyuhuna uu ka hadlay mar ay halkan xaflad dadweynaha reer Gabiley kusoo biirayeen. Waa dhaboo waxyaabaha aan leeyahay iminka waa la siin doonaa waxa kow ka ah ee reer Gabiley dalbanayeen, xaqna ay u leeyihiin gobolnimada, ti oon la garab dhigayn meel ah oon la comparison ama meel kale idinku hinaasas aan la odhanayn, xaq bay u leeyihiin. Waa ka kow. Madaarka Kalabaydh oo aan is leenahay wuxuu noqon karaa cargo airport, iyadana waa arrimaha noogu jirta. Labada qodob ee horta koowaad weeyaan jaamacadda Gabiley oo iyadana aan is leenahay xukuumaddu ama waayo areadan waa area agriculture, waa area la doonayo dalka meelaha laga fiidgarayn lahaa, iyadana inaan waxyaabo aada u fara badan oo xagga ku xidhan, aan leeyahay xagga tacliinta oo kale, marka in meel loo sameeyo research center oo wax soo saarka ummadda sida banka Togwajaale oo kale looga sameyn lahaa research center, waxyaabahaasna way noogu jiraan. Kolley waxyaabaha aanu Gabiley ugu ballan qaadayno aanu is leenahay ayna xaq u leenahay, tii doontaaba ha timaado, laakiin annaga noogu jira waxyaabahaasaa way ku jiraan, waa dhab weeye. Waxaan u mahadnaqayaa Star TV iyo labada wariye halkan, Cilmi iyo
Daawadayaal, waxaanu intaasi idinku soo gabagabaynaynaa barnaamijkani aanu ku waraysananay Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarsareeya ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana barnaamijkani idiin soo jeedinaya anigoo ah Cilmi Maxamed Jaamac. Dhinaca kamarada iyo editingkana waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba iyo dhammaanba inta kale ee igala qayb qaadataba soo saarista barnaamijkanina waa Bahweynta Star TV oo idin leh ammaano Alla iyo ammaano Rasuul.